Xog ururin iyo dabagal uu sameeyey telefishinka Codka Caafimaadka ayaanu ku ogaanay in xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala qaarkood ay u shaqeeyaan howlwadeenno caafimaad oo aan wax xuquuqa lahayn ama aan qaadan. Inta aanu ku jirnay diyaarinta warbixintan, waxaanu ku ogaanay in howlwadeenno caafimaad oo isugu jira kalkaaliyaal, nurses, shaybaaristayaal iyo howlwadeenno kale oo caafimaad ay xarumaha qaar ay ka shaqeeyaan muddo dheer, qaarkoodna gaaraya sannado, iyagoo aan helin wax mushaara ama xuquuqa. Qaarkood aan la kulannana waxay noo sheegeen in muddo dheer ay isbitaalada gaarka loo leeyahay ay ka shaqaynayeen, haddana aysan helin haba yaraatee wax xuquuq ah muddada ay shaqaynayeen. Howlwadeennadan caafimaad ee nala kulanay oo u badan gabdho kalkaaliyaal ah waxay noo sheegeen in xilliyada qaar ay habeen shaqaynayeen, halka xilliyada qaarna maalintii ay shaqaynayeen saacado badan. Waxay ku doodayaan in iyagu xataa ay iska bixin jireen baabuur raaca iyo cuntada ay cunayaan, halka qaarna ay noo sheegeen in xarumaha ay ka shaqaynayeen ay ka bixinayeen lacago yar oo ay ugu talagaleen baabuur raac iyo cunto. Sannadaha shaqada ee xaquuq la'aanta ah way ku kala duwan yihiin xirfadlayaasha caafimaad ee la hadlay Codka Caafimaadka, taasoo keentay in qaarkood ay iska joojiyeen shaqooyinkaas oo ay shaqooyin kale ama xirfado kale ay galaan ama ay bartaan. Qaar kalena waxay weli naawilayaan oo u dhabar adeegayaan inay ka dhabeeyaan hamigoodii wakhtiga dheer ay jaamacadaha u fadhiyeen. Mid ka mid a dhallinyarada aan nala kulannay waxaa ka mid ah wiil cilmiga shaybaarka jaamacad ka soo bartay oo muddo 2 sano ah ka shaqaynayay isbitaal Muqdisho ku yaala, isagoo wax xuquuq ama mushaara aan qaadan. Wuxuu intaa ku daray in isagu iska bixinayay baabuur raaca. Hadda waa gurijoog oo wax shaqaa ma hayo. Intaanu ku jirnay xog ururintan, waxaanu ku ogaanay in isbitaalada qaar dadka cilmiga nurseska ama cilmiga kale ee caafimaadka la xiriira bartay ay ku qaataan ama ay ku shaqaalaysiiyaan weji aqoon, garab ama xataa arrimo qoyse. Kuwo badan oo intaas waayana shaqo la'aan ayay guryaha la joogaan. Shaqaalaha caafimaadka qaarkood waxaa geeyay isbitaalada ay ka shaqeeyaan jaamacadaha wax ka bartaan. Isbitaalada qaar ayaanu ogaanay in shaqaalaha caafimaadka iyaga lacag laga qaado si ay isbitaalada ugu qaataan waxaa loo yaqaano baraatikada ama ay gacanta shaqada ka qabtaan. Maamulada isbitaalada qaarkoodna waxay ku doodayaan in mihladnayaasha caafimaadka soo bartay ay siiyaan tababar si ay waayo aragnimo u helaan, kuwa dadaalka muujina la dalacsiiyo ama ay xaquuq helaan. In dhallinyaradaasi laga saxiixo wakhtiga shaqada ay soo gelayaan ama ay ku jirayaan ama muddada shaqada tababar ahaanta u joogayaan ayay noo sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta isbitaalada oo aan la hadalnay. Howlwadanada caafimaadka ee cabanaya waxay u badan yihiin kalkaaliyaal, kuwo shaybaarka ka shaqeeya, farmashiistayaal iyo howlwadano kale. Culayskan kuma koobna oo keliya xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee xataa waxaa la qabaa isbitaalada dowladda, inkastoo dhallinyarada ka shaqeeya isbitaalada dowladdu maamusho ay naawilayaan ama ay qabaan rajo ah inay maalin ka baxayaan xaaladda kumeel gaarka ah ee hadda ay ku shaqeeyaan. Howlwadanadan caafimaad ee isbitaalada uga shaqeeyay sida bilaashka ah muddada dheer waxay muddo dheer kusoo jireen howl waxbarasho oo kasoo bilaabanaysay dugsi hoose ilaa markii dambe ay jaamacad ka dhammeeyaan, waxaana muuqanaysa qaarkood inay ku hungoobeen rajadii ay qabeen ee ahaa inay u shaqeeyaan bulshada, xaquuqna ay helaan.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.